Bismi illaahi raxmaan raxiim. Accidentigana ka dhaca Rustenburg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaarigaa saas uu noqday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu nagu badbaadsa rabbi raxmaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meeshaan waa meesha Rustenburg banaankeeda, meesha biyaha ay galaan, mataqaanaa mountainta, meesha biyaha ay galaan, mataqaanaa webiga camalka marka lasoo dhaafo. Gaarigan laba qofaa saaray, laba qofoodba waa la waayey, meelay jaac dhib dhigeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilahu naga badbaadsa rabbi raxmaan. Qabowga jira Rustenburg iyo riskigeeda. Taraagaan isku dhacay. Waa adi xal abbaar 6 saac, 6 saac ilaa 6 saac ber meelahaasay taraafiga sheegeen. Ilaa hadda sidii meesha u yaalla. Hadda aniga 2 saac subaxnimo saaka meeshaa marayaa, weli sidii u yaalla accidentigu, sidii meesha ugu dhaco ilaa hadda u yaalla. War dadka Rustenburg ka soo baxayo taxadara insha Allah tacaala. Wax loo jeeda male, waddanka dhan wada ice wuu noqday, wax loo jeeda male. Hadda baabuurkan taraagan saan ka hor yimid, saan filaya ninka taraafigaas oo ii sheegay mataqaanaa speed ay ku socdeen. Waa weydiiyey, waa laba qof oo South African ah, waxay ka yimideen magaalada Derby ka yimid. Taraaga saan u dheeri galeen waa subalingiga. Xasbuna Allah wa nicma. Darawalkii wada gaarigan taraagan waa kaasaa meeshaas taagan, waa fiican yahay, wax dhiba ma qabiyo. Ilaahi subxaana watacaala ummadda islaamka ka badbaasho. Waddankan waxaa weeye accidentyaa loo baaba'aya, wax loo jeeda male. Ilaahu nagu furo rabbi raxmaan. Waana winter time, qabow saa'idaa jira. Waxaan u istaagay, waa shakiya, waxaan isdhaha gaarigan bal fiiri, waa intaas u mataqaanaa gaari qofaa taqaana u noqdaa. Marka waa weydiiyey, waxay igu dhaheen waa laba qof oo South African ah, saas u baabaa gaarigaas. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka ha badbaasho, inta waddada saaran oo safraysa iyo inta mureedka laba Allah ha badbaasho. Marka taxadar badan hala muujiyo insha Allah tacaala.